Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana wararka RNTV waxaa ka mid ah sir culus. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo kashifay sir culus iyo dadka Soomaaliyeed oo uu markaasi u bidhaamiyey damaca guracan ee dowladda Itoobiya. Maxaad xilligan kala socotaa warqadda furan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey loogu diray ee uu ka dhaga adeegay? Arrinta xilligan haysata Soomaaliya oo uu Fahad Yaasiin ku tilmaamay mid markaasi ay dayaceen madaxda dalka. Haddaba maxay tahay xilligan fariinta Fahad Yaasiin ee sida weyn u gilgishay dhinacyada villada xilligan ku sugan? Warar iyo weliba xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo dowladda Kenya oo 24 sac gudahood Cali Yare Cali ugu baaqday in uu dalka Kenya uga baxo. Maxay tahay qaladka xilligan Kenya ay ka tirsanayso Cali Yare Cali? Safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya tallaabo ceenkee ayay xilligan qaadaysaa oo dowladda Kenya ay u dhiibtay? Warar iyo weliba xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Cali Yare Cali oo markaasi Nairobi ka safri doona maanta, halkee ayuu ku wajahan yahay? Xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, ha naga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxa aynu markaasi ku hormari doonaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal adag markaasi soo saaray. Waxa uu markaasi ka hadlay arrinta damaca guracan ee dowladda Itoobiya, isaga oo markaasi qoraalkiisa siyaabo kala duwan markaa ugu faahfaahiyey. Waxaana saacadihii aynu kasoo gudubnay qoraalkaasi uu si weyn u gilgilay dhinacyada villada xilligan ku sugan. Waxaana dowladda Soomaaliyeed ay xilligan Fahad Yaasiin ay u aragtaa mid guud ahaanba fashiliyey siro dadka Soomaaliyeed maalmihii dambe ka duuganaa, taas oo lagu sifeeyey in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu wax weyn ka ogaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan dhinaca iyo weliba dowladda Itoobiya. Waxa uu markaasi qoraalkiisa ku bilaabay: Mudane madaxweyne, aqoonta aan ku leeyahay waxa aan si buuxda u oran karaa in uu dhab ka yahay dareenkaada iyo khudbadaha kala duwan ee aad jeedisay. Waxaan hubaa in ay run ka tahay caadifadaas, markhaati ayaan u ahay muddaxileedkaadii koowaad in damac kasta lagu sheegay si aad tanaasul ugu samayso qodobo taabanaya dhulka iyo badda Soomaaliya. Maantana kalsooni taas la mid baan kugu qabaa inaadan markaasi saxiixayn wax taabanaya gobonnimada qaranka. Mudane madaxweyne, aqoonta kale ee aan markaasi ku leeyahay waxa ay tahay in aad si zaa'id ah gaabis uga tahay go'aanada jilicsan yihiin culayska khudbadahaaga iyo weliba cagajiidka tallaabo qaadkaagana isma lahan. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa dharbaaxo rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso. Madaxweyne, hadallada aad markaasi ku khudbaysay hadallo ka culus la oran lahaa ma jirto. Waxa aad markaasi ku dhawaaqday kelmado dagaal oo duulaan hubaysan soona dadejin karay, laakiin nasiib darro diyaargarowgaadii iyo weliba kama muuqda xilligan sida aanu aragno. Itoobiya waxaa u dhiman oo keliya waa in ay lugaha soo dhigto xeebaha Soomaaliya oo ciidan iyo cudud ay keensato. Intaan ognahay qorshahaas waxa markaasi u diyaarsan yahay, ayuu yidhi, wayna ku dhaqaaqayaan, colkana ka hortag buu markaasi ku qurux badan yahay. Mudane madaxweyne, ayuu mar kale ku celiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaan hawada kuu samarinayaa tallaabooyinkan oo dhammaan ka hortegaya, ayuu yidhi, duulaanka qaawan ee dowladda Itoobiya. Kow, waxa uu markaasi soo qaatay Itoobiya si buuxda ugu jar xiriirka diblomaasi, sidaasna xiriirka ha u jarnaado ilaa ay ka noqonayso heshiiska aan dhaqangalka ahayn ee la gashay maamulka aan sharciga ahayn. Labo, ciidanka Itoobiya ee dalka ka jooga kuwooda ATMIS ka mid ah Iyo kuwooda aan markaasi ka mid ahayn labaduba dalka ka saar, muddo dalka ay uga baxaan u qabo. Haddii ay ka bixi waayaanna ha loo aqoonsado ciidamo gumaysi ku jooga dalka. Muddadaasi loo qabtay inay dalka uga baxaan, waxa aad raadsataa dadkii buuxin lahaa goobaha ay ka baxayaan, wayna markaasi jiraan wadamo diyaar u ah in ay booskaasi buuxiyaan. Saddex, dowladdu waa in ay markaasi qaado ololo diblomaasiyadeed oo dalalka Afrika kusoo wareegta oo ay ka dhaadhiciyaan in Midowda Afrika xarunteeda laga raro Addis Ababa, bacdama ay ku xadgudubtay xeerarkii u degsanaa ururka. Afar, in hawada Soomaaliya laga xidho duulimaadyada diyaaradaha laga leeyahay ama markaasi ka diiwaan gashan dalka Itoobiya. Shan, dalalka aan walaalaha nahay sida Turkiga, Eritrea, Masar, waxa aad markaasi la soo gashaa iskaashi difaac, waxa aadna dalka ka siisaa saldhigyo military si ay qayb uga noqdaan amniga gobolka Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Mudane madaxweyne, ayuu sidoo kale yidhi, waxa aad markaa isku hadlaysaa Rabbiga iyo weliba ummadaada, waxa aadna markaasi ogaataa awoodaha aad leedahay in ay ku filan yihiin difaaca dalka. Si sahal ah baad uga hortagi kartaa damaca guracan ee Itoobiya, waase haddii aad isku tashato. Marnaba ha moodin taageero iyo xoog dibadda kaaga imaanaya in uu joojin karo damaca waalan ee Abiy Axmed. Dunida mar walba waxay oran doontaa xaaladda hala dejiyo, xitaa marka ciidanka Itoobiya ay xeebaha Soomaaliya yimaadaan oo markaa ay qabsadaan, ayuu yidhi. Mudane madaxweyne, naxariista caalam ha ka sugin, hana ku tashan, ee waxa aad markaasi sacabadaada ka buuxsan kartid iyo kaararka culus ee gacantaada ku jiro isticmaal oo daafac iyo duulaan ah ka dhigo. Mudane madaxweyne, marka gobonimada dalka lagu soo xadgudbo, waxaa markaa qarsoomaysa muxaafid iyo mucaarad. Sidaasi awgeedna waxaan markaasi diyaar u nahay in aan kugu garab galno cadowga dalkanna aad tusto dadkaaga oo midaysan. Waxaase qasaba in la arko hogaamintaada oo leh karti ay markaa ku ururiso awoodaha kala duwan ee ku dhex duugan dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir warka uu markaasi soo saaray ayaa guud ahaanba waxa uu markaasi xilligan qalqal xoogan ku abuuray dhinaca Villa Soomaaliya. Tallaabo culus ayayna markaasi qaadi doontaa villada, sida aan markaasi xogo ku helayno. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa dowladda wadanka Kenya ayaa xilligan waxay 24 sac gudahooda u qabatay Cali Yare Cali oo ay u aragto inuu markaasi xilligan lidi ku yahay amniga guud ee wadankaasi, kadib markii la sheegay in dowladda Kenya ay u yeertay Cali Yare Cali oo waayadii ugu dambeeyay saldhigtay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, halkaas oo marka lagu wargeliyey in uu dalka 24 sac gudahooda uga baxo. Cali Yare Cali ayaana markaasi lagu wadaa in uu ka ambabaxo magaalada Nairobi, sida aan markaasi xogo ku helino. Waxaana sidoo kale jirta in qorshayaal kala duwan xilligan ay diyaarinayaan dhinacyada kale ee xilligan iska horkeenay Cali Yare Cali iyo dowladda dalkaasi Kenya. Safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Kenya ayaa xilligan lagu wargeliyey in guud ahaanba aan Cali Yare Cali uusan dalkan joogi karin, sidoo kalena loo jeediyey eedeymo dhinaca ammaanka ahi. Waxaase sidoo kale loo jeediyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin kicin bulsho, sidoo kalena dowladda Soomaaliyeed dadka uu ka horkeenayo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Kenya. Qodobkaasina aad iyo aad buu uga soo horjeedaa heshiisyada ay wada galeen labada dowladood ayaa lagu wargeliyey Cali Yare Cali. Hase yeeshee dalabka xasaasiga ahi ee loo jeediyey inuu dalka Kenya isaga baxo Cali Yare Cali ayaa xilligan soo dadejisay inuu guud ahaanba dalkaasi ka safro, lamana yaqaan inuu Soomaaliya soo gaari doono iyo in kale. Waxaana sidoo kale laga digayaa tallaabooyin hor leh oo uu dalkaasi kusii joogi karo haddii ay dhacdo. Waxa ay tiri dowladda Kenya, waxa aan qaadi doonaa tallaabo deg deg ahi oo ku wajahan Cali Yare Cali, iyada oo qorshahaasi laga duulayo ayay xilligan wax badan ay soo bandhigtay. Qodobo iyo weliba cadeymo xoogan ayaana Cali Yare Cali xilligan lagu helay guud ahaan qorshaha wadanka Kenya uu ka waday, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Hase yeeshee ilaa iyo hadda waxaa jirta in digniintaasi marka loo jeediyey Cali Yare Cali uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo oo uu dalkaasi kaga baxayo, iyadoona dad badan oo isagu ka agdhow ay xaqiijinayaan in Sweden uu aadi doono, taas oo markaa ah in aad dib ugu laaban doono halkaasi oo ay qoyskiisu degan yihiin.